Baasaboor, baasaboor is not easy. Ninka haddeerta haddaad tirahdo war gabadha ooyayahay, waaba qaracmayaaba. Waxa ugu daran ninkii saaxiibkii ahaa iisoo qaba, wadaadkii meheriyey hawsha dhameeyey, waa kaftamaya buu kuleeyahay. Marka hore maxaa kaftanka noocaas dadku la soo aadaysa adu? Waxaas inaan ciyaar gelin waa og tahay. Shiikh maxaa marka hore kaa dhigay? Maxaa shidadaa ku geliyey? Fallaari gelgelasho kaagama harto. Dadka kan waxaan u sheegayaa ma soconayso. Maxaa u sheegaysa dadka marka kaamirada hor fadhida inaadeer oo aad lahayd hada xallun wa nikaaxu? Gabadha islaameed markaad weliga ka noqonaysid, diinta ciyaarta laga daayo oo guurka ciyaarta laga daayo. Hadday sida u fudud yihiin, anigu habeen walbaba iska meelin lahayn. Haddii ay xaaladdu sidaa u fudud tahay, nigu kaale guurku, nigu guurka gurma sidaa ta noqday? Mise annaga bahalka dhanka iyagu wax weyn oo adag yihiin. Guurka sutii gabadha hooyadeed la wici jiray, haddii hooyo maqan tahay ama ay geeriyootay ama odayga uusan joogin, adeerkii la wici jiray oo ama walaalihii la wici jiray oo xaafadaha gabadhii cilaan baa loo saaraya, war gabadha xaaladeeda ka warrama, oo inantii oo suuroonaysa kaamirada ay soo furan jirtay, alla xaaja cilaanka sida laygu saaray ma wixii male miya hadda? Guurarkaa fudfudud, guurka fududna waa khayr badan yahay, waa tii lalahaa yaa. Guurka fududna waa khayr badan yahay, waa tii lalahaa. Waxba garan mayno. Guurarku hadday sidaa u sahlan yihiin, bilaha Rabadaan iyo afurada iyo saambuusyo meelaha kama doonaneenba. Naqshadaas sakhirka ah ee sahalka ah Rabadaan hortii in dadka loo sheegay ahayd hadday jirto, maba aaminsan inay jirtay. Yaa Omar, tala iyo dardaaran baan siinaya haddii talo la siinayo. Omar oo sheekadaatan soo afjar. Adduunyada rag baa ku nool oo wallaahi haddii ninkaa Ilaahay kaa furdaamiyo oo uu kaa furfuro, soo afjar sheekada. Meelaha kale waa u dhooftaay, gabadha u dhoof, gabadha u dhoof, soo gabagabay jacaylka, riyada rumay. 8 bilood oo xiriira baad gabyeysiyo, heesiisiyo, wax allaala waxaan erey iyo murti waxaad haysay waxaan haynaba isku darnay. Laba ayadoo qur-aan la akhriyay ma ogoshahay? Goor allaala goor ahaa tiri garan maayo ilaa hadda anaa yaabanba. Soomaalina hore uma mahday oo tiri daaha hortiisa dafanaa jooga. Muxuu ninkaasu jab dulqaatay isagoo Sheekh Xabad Sooda la leeyahay, isagoo la maagayo, war miyaadan damiir lahayn, isagoo la leeyahay hataa wax xasuusta. Caawana waxaa laga barbarayaa walaalow Cali waa beendhe. Nin rag yaraysi ma galo marka lagu leeyahay wakaa yaa wixii la dhaliilaba war dhig ma la leeyahay maanta dhig. Walle kaasu doqon maaha, walle kaasu doqon maaha, doqoniina ka dheer. Imtixaan masiiba wey, mas weeye meeshuu galo cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey, waa sidaa wey. 280 qacood baa ka yeertay ninkaa, isagoo hus la leeyahay waa arkay, isagoo qad la leeyahay waa arkay, war maskaa madow naga kaxay isagoo leeyahay waa arkay, xabaasuudo isagoo leeyahay waa arkay. Akhiiran waa ka oheysiiyey. Omarba xabaasuudo waa kaaday caawo. Alla ninku balaysanaa. Iska ilaaliya nimanka sidaa isu suuxsuuxiya, wala nimanka sidaa isu suuxsuuxiya iska ilaaliya. Oo saxa kugu wareegaya 24-ka aad hus leedahay, saa kugu wareegaya hus warar naga tag, saas u socda. Haddana isagoo cimaamada kugu soo laabanaya, war maxaa nagu kaa orodan dhaqa dhaqa. Haddana dhinaca kanuu soo maray isagoo khamiis wata jaallaha ama buluuga, aakhirka waa dhex fadhiya. Yaa ninkaasu meesha uu qabsado waa ugoy caadi. Mascagaleyda bahasha la yidhahdo maaragtay, mascagaleyda, mascagaleydu meel bay ku dhegaysaa, waa inaad u goysaa. Dhamay soo dhawaada, waa inaad u goysaa. Sonkor iyo waxbaad u marinaysaa, ku fuqi mayso. Ul iyo waxaa ku fuqi mayso, waa goyn wey. Walahi saasaa u fiiriyey. Iyagu hadda Cabdiraxmaan nin doqon idin leeyahay, mucjiso weeye.
Cirkaas laga soo hindhisay. Soomaali Maxamed oo dhinac caawa ka reeba male ka reebada maxaa keenay? Caqligiisuu ku keenay dee iyo saburkiisi. Ya wala kaas doqonina ka dheer. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan, sheekadaatan maxaa kaa siiya? Caadis ka dhig. Wuxuu igu yidhi Yaasiino walaalo, dembi ha shaqaysan. Qodob buu igala hadlay. Yaasiin walaal, dembi ha shaqaysan, ma reer dhisan oo dhaqmaya baad bil rabadaan inaad kala furto rabtaa buu. Aakhiro buu yidhi haddii laguu soo taago oo reerkaa burburkooda la yidhaahdo Yaasiin baa ka kow ahaa, ma qaadanaysa? Allahay ka allaan idhi walaal, allahay ka alle, dhisnaada dhisnaada. Maxaa iga rabtaa? Markaasuu yidhi noo ducay. San haddaana ducayna, markaasuu yidhi xaasid baa tahay. War anigii baa yaabayba. Yaasiinow, dembiyada kabaa'irta ah soo ma ogid buu yidhi inay tahay lamaane isqaba inaad kala furto, oo walaal xaggeed ku guursatay, oo yaa weli kuu ahaa, oo wadaadkiime oo hiririg iska daa buu yidhi. Nakaxtu baa tiri intaasoo Soomaaliya markhaati ii ah. Waxa weeye culammada qaar baana waxa weeye aaminsan gabadhu inay isbixin karto mar hadday hore usoo guursatay. Adiga hadda gabadha haddaan cara aan adiga kaa carooda ku furo, aakhiro kula soo hor istaago, Ilaahay ma la hortegaysaa? Walaalo, allaha allama yaabaan ku ma maqlaysaa? Baddaa aniga ha igelin. Meelaa isku mehersanayseena ma joogin, meelaa ku kala tegayseenna ma joogin. Makaa cibaadaystaa baan ku yiri.